Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimad kooban loogu talagalnay duruus aan kusoo gudbinay bisha Ramadaan oo noogu talagalnay ardada bahda Markas Tamayuz, macalimiinta iyo ardada iyo waalidiinta iyo bahda Markas Tamayuz iyo dhammaan qofkii kale oo ka faa'iideysanhayo oo khayr doona. Duruus baan insha Allahu tacaala bixin doonaa maalin kasta oo maalmaha bisha Ramadaan ee mubaaraka ka mid ah, oo noogu ugu magac darnay kelimaad fi shahri Ramadaan ama wacyigelin kelima bisha Ramadaan aan dadka iyo bulshada iyo mujtamaca Markas Tamayuz aan ku wacyigelinayno. Duruus insha Allahu tacaala waan bilaabi doonaa iyo kitaabo yaryar oo kokooban. Maanta hordhac dersi ama muxaadaro kooban insha Allahu tacaala ka hadlaysa bisha Ramadaan, gaar ahaan bishaan barakaysan, sidii aan isku bedeli lahayn iyo sidaan uga faa'iideysan lahayn. Cinwaanka kelimadda ama muxaadaradeenna cinwaankeedu kayfa tugayir nafsaka fii Ramadaan, seed naftaada ku bedeli kartaa bisha Ramadaan, seed isku bedeli kartaa bishan Ramadaan. Sababaha iyo waxyaabaha keenana insha Allahu tacaala waan tilmaami doonaa. Isbedeliddu wax yar haddaan tacriifino, isbedelka maxaa la dhahaa, kadibna muxuu u noqday bisha Ramadaan bil isbedel? Labadaas insha Allah haddaan kusoo kaabsanno, waxaan is leeyahay kelimadii aan ugu talagalnay maanta waan jeedin. Macnaha isbedelka iyo qofka inuu isbedelo, culimadu waxay ku tilmaameen ama ku fasireen altaxawulu min xaalin ilaa xaalin, xaalad in laga soo wareego oo xaalad kalena loo wareego. Isbedelkaasi qofku xaal ka wareegaya xaal kale usoo wareegayo, ama isbedel dhinaca ha ahaado, ama isbedel juzi ah, ama isbedel kulli ha ahaado, qofki inuu dhinac iska bedelo ama qaybo noloshiisa kamid iska bedelo ama noloshiisa oo dhan inuu bedelo. Isbedelidda bisha Ramadaan waa in xaaladda hadda aad ku jirto aad ka guurto, xaalad kale u guurto. Isbedelku waa laazim, qofku naftiisa inuu bedelo waa shay daruuri oo aada iyo aada muhim u ah. Isbedelkuna waa inuu ka imaado adiga naftaada iyo xaggaada waa inuu ka imaado. Oo haddii aad rabto inaad isbedesho oo naftaada isbedel aad ku samayso, hadyiga qur'aaniga iyo sunnada waxyiga nabiga sal slam, axaadiista say tilmaamahayaan iyo qur-aan kariimka uu tilmaamahayo, waa in isbedelka naftaada uu ka imaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo qur-aankiisa nooga warramay arrintaasi wuxuu leey: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay dadka waxba kama bedelo, qofka waxba kama bedelo ilaa asagu uu isbedelo. Idan isbedel naftaada haddaad la rabto, waa inaad tallaabo horey u qaado, waa in adiga aada la imaato isbedel maqsuud ah, adiga aad ugu talagashay, qaab aad ugu talagashayna waa inaad isku bedesho. Halkaa waxaa kala duwan altagyiiru waltagayuru, iyo culimadu dhahaan way kala duwan tahay. Oo altagyiiru waa in naftaada adiga isbedelid aad ku samayso, nooca aad rabtana aad u bedesho oo saad rabta aad ka dhigato. Tagayurkuna waa in fidrada iyo dabeecada iyo bey-ada iyo mujtamacu uu ku bedelo oo sida uu rabo uu kaa dhigo. Midka hadda innaga rabno ee meeshan aan rabo inaan kaga hadalno maanta waa in naftaada isbedel aad ku samayso bisha Ramadaan dhexdeeda, isbedesho, sida aad rabtana aada u bedesho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ku mahadinaynaa ina soo gaarsiiya bisha Ramadaan. Dadka wan wanaagsan waxay beri jireen ilahay inuu gaarsiiyo bisha Ramadaan. Waxay u arki jireen qofka bisha Ramadaan ay u bilatay, ay u bilaabato, ee soo gaadha inuu Ilaahay siiyey nicmo aada iyo aada u weyn oo wax lagu bedesho aan lahayn, oon xooli iyo maal midna lagu gadan karin, yay culimadii dadkii salafkii ku tamanin jireen. Bisha Ramadaan waa fursad qaali ah. Qofka haddii fursad la siiyana waxaa la rabaa inuu ka faa'iideysto.
Fursadda Ilaahay duu ku soo gaadhsiiyey oo Ilaahay bisha Ramadaan uu ku keenay, bishaan Ramadaan Ilaahay inaad subxaanahu wa tacaala aada ugu shukriso. Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, Ilaahayna soo gaadhsiiy inaan ugu shukrino. Camal wanaagsan baa imaaday, camalkaas Ilaahay inaan ugu shukrino, Ilahay ina soo gaadhsiiyey. Soonka Ilahay ina soo gaadh, Ilahay inaan ugu shukrino. Dadka ahlu qubuurta ee dhintay mar hore haddii la weydiin lahaa baa li hal su'aala oo hal shay uun bal weydiista, hal shay oo laidiin sameeyo. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay: "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu." Way go-ontay jawaabtoodu, jawaab isku dhex jirta ma aha. Hal shay basa gadaal ina loo celiyo baan tamanin lahayn si aan camal wanaagsan oo la imaano, si aan isku bedelno. Hal sujuud bes ah oo adduunyada ay soo sujuudi lahaayeen maanta waxay ku bedelan lahaayeen malaha. Maxaa keenay sidaas inay noqoto? Adduunyada aysan tamaninin oo guryaan dhisanay aysan tamaninin oo aysan isdhihin "Ilaahu naceli, guryaan dhisanaynaa." Maxaa keenay? Xaqiiqada adduunyada loo keenay bay ogaadeen markay dhinteen kadib. Innaga hadda maanta haddii bisha Ramadaan Ilaahayna soo gaarsiiyey, waxaa la rabaa "lacallii acmalu saalixan fiima taraktu", wixii aan ka soo tegay iyo wixii aanan ka faa'iideysanin hadda inaan ka faa'iideysto. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu inoogu talagalay. Saalixiinta, dadka wan wanaagsan, nin ka mid oo saalixiinta ka mid ahba waxaa lihi saaxiibkii oo wanaagsanaa buu riyo ku arkayoo oo dhintay buu riyo ku arkay. Kadibna wuxuu yidhi: "Ilaahay muxuu kuu karaameeyey oo maxaad heshay? Ilaahay muxuu kuu karaameeyey?" "Ilahay waa i karaameeyey." "Waxyaaba wanaagsan Ilahay kuu karaameeyey mid ka mid bal noo sheeg." "Rakcataani fii jawfi leyl, laba ragcadood oo habeenka niska dambe aan tukan jiray wax ka weyn oo liigu karaameeyey ma arkin," buu yidhi. Waa riyada. Riyada sharcigeenna laguma dhiso axkaam iyo wax laguma dhiso, laakiin waxyaabaha wan wanaagsanaayo adduunyada kusoo hadhay yay ka mid tahay. Laba ragcadood oo habeenkii niska dambe aan tukan jiray wax ka weyn oo Ilaahay ugu karaameeyey ma arkin, buu yidhi. Innagana bisha Ramadaan oo dhan baa horteenna taalla. Bishan markay soo gasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo geliyo, waxaa la rabaa in sidii loo baahnaa aan uga faa'iidaysano. Bishu inay kuu gasho adigoo aad iyo aad iyo aad ugu heelan oo ugu hamuumiyeysan oo afka abuur ka kicinhaya inay bishu kuu gasho, si aad uga faa'iidaysato acmaashoon wanaagsan ee lagu jiro. Dadka way kala duwan yihiin oo bisha Ramadaan dadka qaar waxay usoo gelaysaa ayaga oo adduunyadan oo dhan iska soo xidheen, afka abuur ka kicinhayo aad iyo aad isku diyaariyey. Qaarna bishii bay ku dhex jiraan, haddana sidii la rabay ugama faa'iidaysan hayaan. Dadka qaar Carafay taagan yihiin, afkay abuur ka kicinhayaan, allabari iyo duca iyo cibaado. Qaarna adduunyay ka sheekaysanayaan. Qaar Leylatulqadri bay joogaan oo Leylatulqadri bay taagan yihiin. Humuumka iyo maxay ahayd humuumta ku jirta iyo sida maxay ahayd ay bishaasi ugu howlan yihiin ma habeenkaasi lama qiyaasi karo. Midna waxaa waa iska caadi oo adduunyadii howlaheedii buu weli ku jiray. Ibnuqayim raximahullah wuxuu ka sheekeeyaa laba qof oo hal camal wada haya, midna ajir badan ka helahaya iyo janno oo naarta lagaga xoreynhayo, midna uusan waxba ka faa'iideynin taagnida uu taagan yahay camalka uu hayo. Waa laba qof, waa cajaban, waa la yaab buu iyo laba bini aadam oo hal shaqaa isla haya. Mid jannaa u waajibtay, midna wax waajibay ma laha. Mid ajir badan buu helay, midna waxba kama helin. Bisha Ramadaan soonkeeda looguma talagelin uun in laga soomo cuntada iyo cabitaanka. Waxaa loogu talagalay waxyaabo fara badan in laga soomo, wax fara badan in laga soomo. Nabiga sala allahu alay wasalam: "Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun min an yadaca dacaamahu wa sharaabahu." Bisha Ramadaan qofkii aan ka tegin hadalka xun, qawla zuur, waxyaabaha xunxun, walcamala bihi, iyo asagii wax lagu dhiso aan iskaga tegin, ee Ilaahay dan kama leh soonkiisa. Soonku laysa sawm can idacaam washaraab, in laga soomo ma aha. Soomku cuntada oo laga istaaga ma aha, bal imsaakun can ilmacsiyati walaathaam wa tarki qawla zuur, wa xumaantoo laga tago, macsiyadoo laga tago, dembiyadoo laga tago, dulmigoo laga tago, kiibadoo laga tago, kadibkaoo laga tago, namiimadoo laga tago. Waxyaabahaasoo dhan yaa la rabaa in laga tago. Idan qofkii ama wuu sooman yahay, kan soonkiisa ajri buu ka helay. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban Gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigaa loogu dhaafay. Midna waa sooman yahay, laakiin dembigiisii lama dhaafin. Maxay ku kala duwan yihiin? Kolba sida ay iskugu diyaariyeen iyo sida ay rabaan inay isku bedelaan iyo sida kolba niyadoodu ay tahay ayay ku kala bedelan yihiin. Soomku waa madarasa akhlaaqiya sanawiya. Culimadu waa madaraso akhlaaqda lagu dhiso oo sanadkiiba hal mar imaata. Waxyaabaha ugu waaweyn oo soonka fasahaadiya carabkaa ka mid ah. Waxyaabaha ugu waaweyn oo soonka in la aqbalo qeybta ka qaatana carabkaa ka mid ah, oo la ilaaliyo oo la qabto. Soomka in la aqbalo laga yaabo min xaysu ljumla oo qofka laga aqbalo, laakiin haddii wixii la rabay inaan lagu helin. Waa laga aqbalay, laakiin dembigaada inaan lagu dhaafin, waajibka baa kaa dhacay. Waa laga aqbalay, laakiin naarta inaan lagaga xoraynin. Waa laga aqbalay, laakiin naxariistii inaada ku helin. Soomka waxaa la rabaa qofku inuu isweydiiyo markuu sooman yahay: hal saama lisaani, carabkayga ma ila soomay? Lianna soomka xaqiiqiga ee runta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaasida waaweyn uu dejiyey oo ugu talagalay ehlu taqwa inaan ku noqonno waa sawmu ljawaarixi, waa xubnaha inay soomaan. Hadday xubnuhu soomaan, soonkii la rabay baan helnay. Hadday xubnuhu soominna, soonkii haddee waajibkuu ridahayay baa laga yaabaa inuu markaa uu noqdo. Carabkaadu ma kula soomay? Indhahaadu ma kula soomeen? Gacantaadu ma kula soontay? Qalbigaadu ma kula soomay? Xasadka, xiqdiga miska ilaaliyo. Salafku waxay dhihi jireen: ahwanu siyaami tarku dacaami washaraab. Soom waxaa ugu yar cuntadii cabitaanka in laga tago. Fasiyaamu alxaqiiqiyu, laakiin siyaamka xaqiiqiga oo hadafkii loogu talagalay xaqiijinaya bishani oo Ilaahay subxana lacalakum tattaquuna uu ku sheegay waa siyaamu ljawaarixi. Yacni midkaa soonka besa ma aha, waa kullu cibaadaat. Cibaadaadkuna waa noocaasi. Salaada oo kale, asalaatu, salaada aan tukanayno maaha imtinaacun can ilkalaami waldacaam walxarakaat, dhaqdhaqaaqa iyo cuntada iyo hadalka inaan iska ilaalino besa ma aha. Ee salaaddu waxaa weeyaan inay xumaanta inaga reebto. Salaada la rabo waa salaada tanhaa can ilfaxshaai walmunkari. Ina asalaata tanhaa can ilfaxshaai walmunkar. Salaadu waa midda xumaanta reebta oo dadka wanaagga iyo wanaagga ama amarta, xumaantana ka reebtiya munkarka, waxyaabaha aan fiifiicnayn. Salaada dadka la rabo ee Ilaahay uu ina amray waa midaasi. Soonka Ilaahay uu ina amrayna waa midka janno aan ku helin, dembigeena lagu dhaafayo, jawaarixdeenoo dhan ay wada soontay. Salaada la rabana waa salaada khushuucda saaxiibkeeda oo la imaaday, oo qalbigiisoo xaadira uu tukaday, oo sidii loogu talagalo nabigu u tukan jiray uu tukaday. Salaad qalbigu maqan yahay oo khushuuc aan lahayn oo dumaaniino lahayn oo sidii qalbiga loo sidii nabigu u tukan jiray aan loo tukanin, maaha salaadii reebaysa xumaanta. Isbeddelka arkaan buu leeyahay, dhowr rukni buu leeyahay isbeddelku. Haddaad naftaada rabto isbeddel inaad ku samayso, afar rukni waa inaad la imaato. Afartaa shay haddaad la imaato, isbeddel baad la imaatay. Haddaad la imaan weydana, isbeddel lamaad imaanin. Awalan, waxyaabaha un wanaagsan eed leedahay ee Ilaahay ku siiyey eed samayso inaad ku dadaasho, siina laban laabto. Mathalan, qur-aankaad akhrin jirtay, mathalan salaatuleyl baad tukan jirtay, mathalan indhahaadaad qabsan jirtay, mathalan xumaantaa iska diidi jirtay, mathalan xaaraantaa iska ilaalin jirtay, mathalan ribadaa iska ilaalin jirtay. Intii inaad sii laablaabto waa isbeddel, oo intii in lee ku dar, ku sii dadaal. Ixris calaa maa yanfacuka. Nabig wuxu sal slam, waxaa ku anfacahaya ku dadaal. Kii nafciga lahay adduun iyo aakharaba nafciga kuulaha ku dadaal. Isbeddelka shantan rukni bisha Ramadaan baan innaga u keensannay, laakiin meel kastana way gelaysaa. Oo haddii naftaada xagga dhaqaalahaan aad rabto inaad iska beddesho, isbeddelka intaasaad la imaanaysaa. Haddii aad u baahan tahay inaad iska beddesho nooc aad ahayd aad ka beddesho ood nooc kale la imaato, intan baa lagaa rabaa inaad la imaato. Waxyaabaha wanaagsan inaad la imaato. Wakti hore haddaad kacdo, dukaankaada wakti hore ku keliyi jirtay, midkaas sii adkee, ka lahaadina in yaroo kale kusii dar, isbeddel baa imaanaya. Waa midda koobaad oo qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu ku dadaalo wixii wax u tarahay adduun iyo aakharaba. Ixris calaa maa yanfacuka waa qaacido aad u weyn oo seminaaro iyo dowrooyin iyo muxaadaraad waaweyn laga qabto. Tan labaad, sifaadka wan wanaagsan eed leedahay, sifaadka wan wanaagsan Sifaad wan wanaagsan oo horaan aadan ahaan jirin bishan Ramadaan inaad samaysato, inaad la imaato. Waladiina ihtadow zaadahum huda. Waladiina ihtadow, kuwii hanuunka iyo wanaagga la imaadeen oo ayagu hanuunka iska raadiyeen oo Ilaahay ku-xidhnaanshihiisa raadiyeen oo cibaado badan la imaadeen, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u ziyaadinhayaa hanuun. Mid cusub inaan la imaano. Horaan hadduu kugu yaraa salaadaha rawaatibta iyo sunana rawaatib inaad tukato, hadda caado ka dhig inaad tukato. Waa dhaqan cusub oo horaan aadan lahaan jirin inaad la imaato. Midda saddexaad oo isbeddelku ku imaado, xumaanta aad leedahay. Ine bini aadamku intaa mid un weeye. Xumaanyaasha aad leedahay eed ku sifaysan tahay inaad dhammaantood iska joojiso. Haddii salaadaha aada tukan jirin, waa xumaan, inaad iska joojiso, hadda salaadihii aad tukato. Haddii aad kiibada iyo namiimada iyo xumaantu ay kugu badnayd iyo ribada, hadda inaad joojiso, kulligeed inaad joojiso. Nabiga sal sl, muslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka muslimka ee muslimiinta badbaadiye, kaasaa muslimka yaa loo yaqaana. Waalmu'minu man haajara maa naha lahu canhu. Mu'minkuna waa qofka ka haajira wixii Ilaahay uu ka reebay. Idan wuxuu Ilahay kaa reebo o dhan inaad ka haajirto waa isbeddelka labaad ee saddexaad, rukniga saddexaad ee isbeddelku uu leeyahay. Rukniga afraad, xumaantaasi faraha badan ee la imaan jirtay dhammaanteed haddaadan wada joojin karin, inaad yarayso, inaad yarayso. Salafku waxay dhihi jireen: jaahid nafsaka fii tarki almacsiyati. Naftaada kula dadaal oo ku khasab inay macsiyada ka tagto. Fain lam tatrukhaa faqalilha. Haddaadan ka tegi karin, yaree, iska yaree, yacni wax yar la imow, iska yaree. Kulligeed haddaadan ka tegi karin, yaree. Idan inaad iska yarayso waxyaalay xumaanta ee samayso, inaad iska yarayso. Waa shan waa afar rukni. Marka afartaasi qof kasta oo naftiisa raba isbeddel inuu ku sameeyo, afartaasaa laga rabaa inuu la imaado si isbeddel uu u helo. Meel kastana way gelaysaa. Gurigaada haddaad isbeddel inaad ku samayso, afartaasaa laga rabaa. Ganacsiga haddaad isbeddel inaad ku samayso, afartaasaa laga rabaa. Cibaadada haddaad isbeddel inaad ku samayso, afartaasaa laga rabaa. Xumaanta inaad ka tagto, afartaasaa laga rabaa. Waa isbeddel. Bisha Ramadaan maxay u noqotay bil isbedelid? Waa marka su'aal u baahan muhim oo in laga jawaabo. Dhowr arrimood bay u noqotay bishii laisku bedeli lahaa, oo gaar ahaan wanaagga laisku bedeli lahaa, oo xumaanta laga soo tegi lahaa, wanaagga loo soo guuri lahaa. Dhowr mucjizaa ku jirta bisha Ramadaan oo la yaab leh. Midda koobaad waa miduu Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay, oo waxaa weeyaan bishaan Ramadaan horta maxaa loo waajibiyey? Maxaa lainoogu waajibiyey? Xikmaddu maxay tahay? Alxikma. Ilahay bil Ramadaan muxuu inoogu waajibiyey? Allah subxaana wa tacala wuxuu ley: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka Ilaahay rumeeye waxaa laidinku waajibiyey bisha Ramadaan. Waa afar, saddex jumlo weeye. Midda koowaad, kutiba calaykum asiyaamu. Ka labaadna, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ka saddexaadna, lacalakum tattaquun. Midka koowaad waa waajib, waa amar, amar soo baxay wey, lagama noqon karo. Waa kow. Amarka soo baxay wuxuu u baahan yahay waxa la dhaho tasliya, sawirsiin, qaadsiin, ogoleysiin, dadka in la ogoleysiiyo, dadka in la ogoleysiiyo amarkan yuu u baahan yahay. Waxaa lagu ogoleysiiyey kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii hore ay u soomi jireen, oo dadka horeba hadday soomi jireen, iniguna waad soomi kartaan. Dadka hore hadday soomi jireen, iniguna waad kari kartaan. Waa la soo soomee, adigana kuguma adko. Shalaad dhalatae waa la shubi jiray, geela waa la waraabin jiray, adiguna waraabi. Maxaa la rabaa? Amarkasuu ku qaadan lahaa. Waa shaqo la soo qaban jiray, ma adko. Sabirsiin, tasliya la tasliya, tasliya, sabirsiin. Amar kastana oo soo baxa oo Ilaahay ka soo baxay subxaanahu wa tacaala sabirsiin buu wataa. Waxaa sameeya, jannaad helaysaa. Waa sabirsiin, jannadaasaad fiirsanaysaa, ama waxyaaba kugu dhiirigeliyo oo muqriyaad lagu tilmaamo, ku dhiirigelin thawaab. Maxaan ka faa'iida haddaan sameeyo? Waa laazim, bini aadamkay ku abuuran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noocaasi isaga bini aadamka yaqaana oo inaga yaqaana nooca bini aadamku ay yihiin buu Ilahay ula mucaamalooday oo Waxyaala ay ku qaataan yuu daba dhigay. Waa kow, lacallakum tattaquun waa meesha ugu dambaysa, si aad taqwo u heshaan. Lacalla ereyga la dhaho waxaa la xarfu tacliilin, waa xaraf cillo. Macnaheedu maxay tahay? Cilladu maxay tahay wey? Maa hiya alcillatu? Maxay tahay cillada iyo xikmada? Alxikma walmaqsad, alxikmatu alcudmaa walmaqsad alacdam muxuu yahay oo lanoogu waajibiyey bisha Ramadaan? Waxaa weye lacalakum tattaquun, si aad taqwo u noqotaan, si aad taqwo u heshaan, si aad ehlu taqwo u noqotaan. Macnaheedu maxay tahay? Si aad isku bedeshaan oo naftiina u bedeshaan. Marka bishan waa bil isbedelid. Ilahay baaba Qur-aanka inoogu sheegaya, waxaa lainoogu waajibiyey inaan isbedelno, oo maxay tahay? Ehlu taqwa inaan noqono, inuu addoonku uu noqdo liyusbixa alcabdu min almuttaqiina alakhyaar wa min alsaalixiina alabraar. Dadka wan wanaagsan ee mutaqiinta, dadka baariyiinta wan wanaagsan u noqdo yaa loogu talagalay bisha Ramadaan. Lacalakum tatagayaruun. Dadka wax maamula oo maamulka aayadda waxay kala soo dhex baxeen maamulka Ilaahay baa kownkan maamulo, makhluuqa maamula. Adiguna haddaad meel yar maamulayso, amarkaad bixinayso waa inuu wato kow sabirsiin, wax lagu qaadan karo, wax lagu qaadan karo waa inuu wato. Labo, thawaabtii waxa laga heli waa inay daba taalo, waa inay daba taalo. Inta hadduusan wadanin, haddii amarkaada ma socon hayo. Mur mudaacan, mur mustadaacan xataa tudaac. Wax la yani waxa la samayn karo amar si lagu adeeco, si adigana lagu warkaada lagu yeelo. Laakiin waxaan soconayninba. Ilaahay subxaana wa tacala awaamirtii uu bixiyey dhammaanteed waa awaamir aan tabar u hayno, waa awaamir aan kari karno, waa awaamir aan culays inuu ahayn. Sanadkii hal bil inaad soonto ma culays baa? Maalintii shan shan salaad inaad tukato ma culays maa? Maya, kulli wada waa wuxuu wada fudud Ilaahay subxaana wa tacaala. Ha lacalakum tattaquun, waa inaad taqwo heshaan. Waa xikmadda ugu weyn oo linagu waajibiyey bisha Ramadaan, oo inaan isbedelna ah. Taqwo maxay tahay macnaheeda bay culimadu isweydiiyeen, oo waxaa weeyaan inaad ehlu taqwo noqoto, inaan noqono min ahli taqwa wa min ahli salaa wa min ahli siyaami wa min ahli lqur'aani wa min ahli qiyaami leyl wa min ahli sadaqa wa min ahli amaana wa min ahli taqwa. Inta inaan noqona linagu waajibiyey. Saan u noqono lacalakum tattaquun, saad u noqotaan dad taqwo leh. Lacalakum min ahli qur'aan, saad dadka ahli qur'aan u noqotaan. Lacalakum min ahli sadaqa, saad dad ahli sadaqa u noqotaan. Lacalakum min ahli siyaam, saad dad ahli siyaam u noqotaan. Lacalakum min ahli qiyaami leyl, dad qiyaam leyl tuka saa u noqotaan. Yaa linagu waajibiyey oo taqwada Ilaahay subxaana wa tacala uu inagu waajibiyey. Culimadu waxay leeyihiin tacriifkeeda an yaraaka Allaahu xaysu amaraka, Ilahay inuu kugu arko meeshii uu ku amray, wa an yafqidaka xaysu nahaaka, meeshii uu kaa nahiyeyna inuu kaa waayo. Waa midii taqwadu Amiir almu'miniin Cumar uu weydiiyey saxaabiga jaliilka Ubay binu Kacab uu weydiiyey taqwo maxaa la, oo jawaab fiicanna uu siiyey. Taa waa midda koobaad. Oo bishan maxay u noqotay bisha isbedelka? Bisha isbedelka maxay u noqotay? Leanno Ilaahay baaba Qur-aanka usoo dejiyey oo xikmadda loo waajibiyey baa waxay tahay inaan isbedelno. Midda labaad, culimmadu waxay sheegeen icjaaz ku jira waktiga muddada bisha Ramadaan ay soconayso. Bisha Ramadaan saad la socotaan waa 29 beri bay noqon kartaa ama 30 beri, intaa kama yaraan karto. Muddada waa muddada laisku bedeli karo. Ilaahi subxaana wa tacaala muddadaa wuxuu u doortay lianna muddadan ka yarna Ilahay waa ka dhigi karay subxaanahu, ka badanna waa ka dhigi wuu ka dhigi karay Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin laba 30-kan maxaa loo doortay? Icjaaz cilmi ah baa halkaa cilmi baadhis culimada psycholojiyada iyo cilmu nafsiga ay baadheen, waxay soo saareen oo ogaadeen arrin waafaqsan muddadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu waajibiye soonka, oo macnaheedu ay tahay bini aadamka haddii la rabo in la bedelo oo laga bedelo dhaqan uu lahaan jiray oo xun loo bedelona dhaqan uu lahaa dhaqan fiicanna loo bedelo, ama haddii la rabo caado uu lahaa xumayd in laga jaro, ama haddii la rabo caado fiican hadda in loo sameeyo, wuxuu u baahan yahay muddo 28 beri ilaa iyo 30 beri buu u baahan yahay. Intaas u baahan yahay. Intaa qofkii hadduu helo, dhaqanka xumaa baa lagaga jari karaa. Waa muddada u yar oo qofku isku bedeli karo. Ilahay saasuu inoogu dooray. Marka muddadan 30-ka beri oo icjaaskaasi yaa ku jira. Maxaa Ilaahay 30 beri u oga dhigay? Liannaha shahru tagayurin, waa bishii isbedelka.
Shahru takyiiri waa bishii isbedelka qofku isku samaynhayey oo isbedelka qofku naftiisa uu ku samaynhayey. Wa haadihi lmudda aqalu mudda, waa waktiga oogu yar oo qofku uu isbedeli karo oo naftiisa isbedel uu ku samayn karo. Inta oogu yar oo naftiisa qofku isbedel uu ku samayn karo oo dhaqan wanaagsan haddii la rabo in la sameeyo, intaasaa ugu yar. Dhaqan xun haddii la rabo in laga jaro, intaasaa ugu yar. Waxay ku tijaabiyeen gaar ahaan dadka mukhaadaraadka iyo drugs isticmaala yay ku tijaabiyeen. 29 beri haddii qofka mukhaadaraadka laga joojiyo oo bay-a mukhaadaraadka ka fog la geeyo, mukhaadaraadka waa ka go'ahayaa. Haddii la rabo qofkii inuu noqdo ehlu cibaado, ehlu cibaado haddii la rabo inuu noqdo, 30 beri haddii lagu tarbiyo salaatuleyl oo 30-ka beri habeenka salaatuleyl uu tukado, wuxuu qofkaasi la qabsaday dhaqan wanaagsan buu samaystay oo salaatuleylka uu kula tukado. Dhaqankaasi wanaagsanna muddadaas ka yar haddii laga dhigo, waxay dhaheen qofkii natiijadii la rabay laga heli mahayo. Intaasaa ugu yar oo lagu samayn karaa, waa inta ugu yar ee qofku isku bedeli karo. Qofkii raba marka inuu noqdo min ahli qur'aani, wuxuu u baahay bisha Ramadaan oo dhan qur-aanka inuu akhriyo. Qofkii raba inuu noqdo min ahli qiyaami leyl, dadkan salaatuleylka tukada inuu kamid noqdo, qofkii raba bisha Ramadaan oo dhan waa inuu salaatuleylkii uu tukado. Qofkii raba inuu kasbo tilmaam wanaagsan ama sifo wanaagsan, way kamid tahay karamka iyo deeqsinimada iyo anaa'ada iyo deganaanshaha ay kamid tahay, bisha Ramadaan naftiisa inuu ku khasbo arrimahaas oo dhan. Qofkii raba xumaan inuu iska gooyo, naftiisa uu ka kari waayey, meeshii uu iskaga goyn lahaa baa la joogaa, sida kiibada iyo xanta iyo namiimada iyo dulmiga iyo riba cunidda iyo qofkii raba inuu iska gooyo 20-kaa beri buu isku 28-daasi ilaa 30-kaa beri yuu naftiisa ku khasbahayaa. Intaasi waa waqti la iskaga goyn karo. Icjaaska kaloo bishan ku jira waxaa ka mid a maalmaha, maalinta la soomahayo, waktiga la soomahayana waa intii loogu talagalay in la soomo maalinta, leanna Ilaahi subxaana wa tacaala awood buu u lahaa inuu inagu waajibiyo 2 maalmood isku xigta inaan soonno. Wuxuu awood u lahaa inugu waajibiyo maalinta niska hore inaan soonno, niska dambana aan iska afurno. Laakiin labiyo saacaddan mucayankee go-an qofka maxaa la yidhi? Afkaada xidho maxaa loo yidhi? Icjaaz baa ku jiray dhen oo waxaa weeyaan inta loo baahan yahay qofku inuu maalin kasta ka soomo yaa intaasa. Oo haddii qofka laba dhaqan fiican loo sameeyo maalin kasta intaa in leeg haddii laga gooyo, intaa in leeg haddii laga gooyo maalin kasta ilaa bil ay ka dhammaato, dhaqankii xumaa wuu ka tegahayaa, waa ka tegahaya. Waa muddada Ilaahay uu dejiyo oo maalinta soonka waktigu waktiyo dheer dheer buu sooman yahay. Maalintii 24 saacadood baa laga yaaba, 14 saacadood baa laga yaaba inuu sooman yahay, 12 saacadood inuu sooman yahay, 13 saacadood inuu sooman yahay, meelaha qaar ka badanba inuu sooman yahay. Intaasi qofku haddii uu awood u yeeshay inuu soomanaado, waa arrin tusinaysa oo cuntada uu afka ka haysto oo awood uu u yeeshay inuu cuntadii uu jeclaa uu iska daayo, cabitaanka uu jeclaa uu iska daayo. Intaa waxay tusinaysaa inuu awood u yeelan karo inta ka dhimanna inuu iska daayo waxyaabahaas xun oo iska dhaafo, leanna saacado dheer dheer baa la sooman yahay. Saacaddaas la sooman yahay waxa ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu talagalay in aan ka faa'iidno waa in nafteenna aan ku tarbiyayno saacadahaas dheer dheer inaan ka haysan karno waxyaabo xaaraam ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacala inaga xaaraam yeelay inaan ka haysan karno. Midda afraad oo ayadana cijaaska ay ku jirta bishaan Ramadaan maxay ahayd? Midda ku xigta, midda labaad, midda labaad waxay ahayd muddada bishan, tii saddexaadna maalinta qadarka la sooman yahay. Midda afraad waa jawi munaasib ah. Bisha Ramadaan waxyaabaha kale oo isbedelka loogu talagalay oo u noqotay bil isbedelid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey jawigeeda jawi cibaado, jawi isbedelid, leanna masaajidda oo dhan baa wada buuxa, adiga keliya banaanka maxaa ku istaajinaya? Waa kow. Dadka oo dhan baa qur-aan wada akrinaya, adiga keliya qur-aanada maxaa ku dhigay? Waa laba. Dadka oo dhan baa tartamahaya oo ku tartamahaya khayraadkii, adiga keliya banaanka maxaa ku istaajinaya? Waa maya. Quluubtaa jilcaysa, waa bil quluubta ay jilcdo oo quluubtaa ay jilcayso, Ilahay usoo dhawaanayso. Shayaadiintii dadka fasaadinaysay yaa wada xidhxidhan, abwaabtii jannadaa la furay, abwaabtii khayrkaa la furay, abwaabtii naartaa la xidhay, abwaabtii sharkaa la xidhay. Cibaadaadkii o dhan baa isku imaaday, soonkii, qiyaamuleylkii, qiraadii qur-aanka, sadaqadii, intii baa isku imaatay. Bay-a Ilaahay wuxuu u diyaariyey marka wuxuu u diyaariyey meel isku bedelo, ina isbedel. Haddana xaaraamtii baa banaanka taaltaalla, Ma soconayso. Wixii xumaa oo dhan waa la qariyey, waxa uu kugu kaalmay inaa isbedesho. Waa mucjizada kaleoo icjaaska kaleoo bishaan ku jira. Jawigeeda wuxuu yahayba jawi isbedelid. Sidaasa waxay ku noqotay marka bishii la isbedelahay. Kan shanaad waa fursad qofku naftiisa uu ku tababari karo cibaadada. Waa fursad qofku naftiisa uu bari karo soonka. Waa fursad qofku naftiisa uu bari karo qur'aan akhriska. Waa fursad qofku naftiisa uu ku tarbiyayn karo salaatuleylka iyo qiyaamuleyl. Waa fursatun litagyiiri nafsi can ariiqi tadarub cala daacaat, can ariiqi tadriib cala daacaat, in lagu tababaro daacada, daacadda lagu tababaro oy ku tababarato, lianna daacadu tababar bay u baahan tahay. Naftu waxay u baahan tahay in la tababaro. Marka meeshani waa meeshii nafta lagu tababarahayey, nafta lagu bedelay. Abu Yaziid Albustaani wuxuu leeyahay: maa ziltu asuuqu nafsii ila Allahi wahiya tabki xataa suqtuha wahiya tadxak. Kamaana zuuli naftayda inaan kaxeeyo oon khasbo ayadoo ooyeysa, salaatuleylka aan ku khasbo ayadoo ooyeysa, qur'aan akhriska aan ku khasbo ayadoo ooyeysa, daacaadka aan ku khasbo ayadoo ooyeysa, sadaqada aan ku khasbo ayadoo ooyeysa, xataa markii dambe aan u soo kaxeeyey ayadoo qoslaysa oo ku faraxsan. Salafkii waxaa kaloo laga soo guuriyey: kaabadtu nafsii calaa qiyaama leyl, naftaydaan ku khasbay qiyaama leylka 20 sana, 30, 20 sano baa naftayda ku tujinayey, yaan ku tujinayay salaatuleylka khasab, xataa taladadtu biha, xataa taladadat bihi 20 sana, ilaa salaatuleylka ay ku macaansatay markii dambe 20 sano. 20 sano naftiisa khasbahayey. Marka naftan waa meeshii nafta lagu khasbi lahaa oo la bari lahaa cibaadaadka. Icjaaska kaloo ku jira bishan waxaa weeye waa fursad lagaga adkaado shaydaanka iyo nafta. Laba shar baa nafteenna, laba shar baa inala socda. Sharka koowaad waa nafta, sharka labaadna waa shaydaanka. Labadooda waxay u baahan in laga adkaado. Waxaa lagaga adkaan karaa wa dariiqu tagallub calaa shari shaydaan wa shari nafsi waxaa weeyaan adaacaat, cibaadaadka oo badino, salaadaha oo badino, salaatuleylka oo la badiyo, yaa waxaa lagaga adkaani shaydaankii. Shaydaanka hadda waaba xidhan yahayba, waa la xidhxidhay, bisha Ramadaan waa xidhan yahay, laakiin mar dambe inuusan inugu soo noqonin haddaan u baahannahay, kolba intay cibaadadaadu jirto yuu shaydaan kuu soo jiri. Hadday cibaadadaadu yar tahay waa kugu soo dhowaanhayaan, hadday yar tahay badan tahayna waa kaa fogaanhayaan. Oo shaydaanka labada qariinka inala socda ee bini aadamka saaran, dadka qaar rag waxaa weye shayaadiin waaweyn baa kor saaran oo cayilay oo dhergey, qaarna shayaadiin tabar daran oo cibaadadii ku daciifay oo intaasoo kilomitir aan usoo dhaafi karin yaa daba socda, daba socda. Inay midkani cayilay asagaa isku cayiliyey. Hadduu guriga gelaya bismillahi kuma gelaya, waa la gelahaya. Hadduu cunto cunayo bismillahi kuma cunayo, waa la cunahaya. Hadduu marada xiranayo bismillahi kuma xiranayo, waa la gelahaya. Midkan kalena hadduu guri gelaya bismillahi buu gelaya, shaydaanku qoraxda iyo dhaxantu u dhimanhaya. Hadduu dhar xiraya bismillahi buu leey, shaydaanku dharlaan buu u dhimanhaya. Haddii uu maxay ahayd, haddii uu cunto cunayo bismillahi, shaydaan gaajo u dhimanhaya. Marka ninkan waa meeshii lagu cay, waa meeshii qofkan lagu baktiin lahaa oo nafta lagaga bixin lahaa. Shayaadiinta inala socday qariinka, kolba inta aan inagu cibaadadeenu yar tahay, intay cibaadadeenu yar tahay buu cayilahayaa oo inagu xoogeysanhayaa. Intay cibaadadeenu badan tahayna wuu tabar daraanhayaayo, waxba inagama qaadi karo. Wax daciif oo nafba lahayn oon dhaqaaqi karin weeye. Meeshan sharti shaydaanka sharkiisa waa xidhan yahay, laakiin maxaa soo haray? Sharki nafta. Oo dad badan waxay isweydiiyaan, bisha Ramadaan baa la joogay oo shayaadiinta waa la xidhxidhaye, sharka dhacahaya muxuu yahay? Xumaanta dhacaysa maxay tahay? Xanta dhacaysa maxay tahay? Dhacan dhacahaya muxuu yahay? Waxyaabaha xumaanta lagu dhacaya maxay tahay? Haddii sharki labaad baa kula socdoo naftaadi ah, naftaadi baan la xidhin, waa inala socoto. Idan nafti iska qabo inta bisha Ramadaan lagu jiro, shaydaanku waa xidhan yahay, shaydaanku kula socon hayeyna mar labaad yuusan kugu soo noqonin. Bisha Ramadaan waa bil isbedelid. Qofkii horaan salaadaha waajibkaa ka gaabin jiray, hadda jaanis wuxuu helay shanta salaadood hadduu jamaacada ku tukaday, wuxuu fursad wuxuu helay hadda kadibna inay arrintaasi dhaqan u noqoto. Waana sida bisha loogu talagalay. Qofkii salaadaha sunnooyinka ay ku yaraayeen oo sunan rawaatib ay ku yaraayeen Oo salaatuleyl ay ku yaraayeen, waa fursad uu ku soo ceshan karo. Awalu maa yuxaasabu lcabdu, nabiga sal slam wuxuu leeyahay, maalinta qiyaamaha waxa koobaad oo Ilaahay uu kula xisaabtama addoonka waa salaada maktuubada ah. Hadday salaaddii maktuubada ah ay dhammaystirnaato, waa sidii la rabay. Hadday dhammaystirnayn, waxaa laleeyahay fiiriya, wax sadaqaada ma leeyahay, wax ma leeyahay, tadawuc ma leeyahay. Tadawuciiba marka waxaa loogu buuxini wixii naqsi oo ku imaaday salaadii waajibka ahayd. Sidaasina waxaa lamid a cibaadaadka oo dhan baa lamid ah, oo cibaado kasta sunan bay leedahay. Salaadu sunan bay leedahay waajibka, oo soonku sunan buu leeyahay, oo xajku sunan buu leeyahay, oo cibaado kasta sunan bay leedahay. Marka cibaado kasta intii waajibka ahayd buu Ilaahay kaala xisaabtami, kadibna sunnooyinkii yaa lagu kabi haddii waajibkii wax kaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa sunantu fadliga ay leedahay inaysa sahlanayn. Nabiga sal slam, maa min cabdin muslimin yusallii lilahi kula yowmin 12 rakca. Qof mu'mina ma jiro oo muslima ma jiro oo maalintii tukado 12 ragcadood oo sunno ah oo salaadaha faradkaa daba socda, ilaa Ilaahay baa guri ooga dhisa jannada. Cibaadada weyn meeshaad ku kasban lahayd waa meeshaan wey. Bisha Ramadaan waa fursad qofkii Qur-aanka ka hajiray oo horaan akhrin jirin u dhaqan ka dhigta haddi kadib Qur-aanka inuu akhriyo oo bishiiba uu dhowr jeer dhammeeyo, maadaama hadda maalin kasta uu dhammaynhayo, hadhow awood uu u yeesho bishii inuu maxay ahayd dhowr jeer dhammeeyo. Waa meel ay isku bedeli karto qofka muslimkaa oo waxoogay dhaqankiisi uu xumaa, ama gabadha muslimada ahoo xijaabkeedu xumaa, waa meel ay xijaab fiican ku xidhan karto. Qofkii hadalkiisu badnaa, waa meel hadalkiisu u kontarooli karo. Qofkii ku badnaa social media iyo telefoonaha, bishaan hadduu iska joojiyo, waa meeshii uu iskaga goyn lahaa oo telefoonkii waktiga badan ka qaadanhayay, waktigiisa intiisa badanba ka qaadanhayay, meeshuu iskaga jari lahaa. Waa fursad dadka xayaatada mutrifiinta jeclaaday oo badnigooda iyo calooshooda uuna ciyaarahayey oo cuntada uun ku mashquulsanaa oo maalinba meel tegayay cunto cusub ka cunaan ha ku cunaan, ay cuntadii iskaga yareeyaan oo caafimaad wanaagsan ay ku helaan. Waa fursad lagu helo sabirka iyo waxyaabaha xunxun oo dhan lagaga tago, iyo qadabka sariic alqadabka, sifada xun lagaga tago. In hore mar hore soo hormariyey, sifada wanaagsan baa lagu helo sabirka, sifadii xunna waa la iskaga jari. Oo maxay ahayd carada faraha badana. Ramadaanku waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay inuu qofku dhaqan wanaagsan uu samayso, dhaqamadii xumaa ee faraha badnaana uu iskaga soo tago, xumaanta oo dhan uu iskaga xaaraamta, ribada, lagwiga, lahwiga, waxaasoo dhan kulligeed uu kaga tago. Waa fursad Ilaahay ugu talagalay qofka daaciga waxoogay dacwadii ka yar fadhiistay mar labaad inuu si xooga ugu soo noqdo oo muxaadaraadka intuu bilaabo iyo kutub akhris uu bilaabo, kadibna sidaasi uu kusii socdo oo ay u noqoto wax wanaagsan oo isku bedelo. Qofkii waxyaabaha inba mudminka idmaanka kuwa waxyaabaha qaarkood waa meel uu kaga go'i karo, iskaga joojin karo. Intaasi waa kelimad hordhaca oo duruusteenna insha Allahu soo socota aan hordhaceeda ugu talagalnay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu cala nabiy Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam.